Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waa barnaamijkeeni Daldhis aad alaaba galab walba jimcaha xiliyadan oo kale aad hawada uga barateen. Barnaamijkan oo ah mid had walba lagu dhiirigeliyo laguna boorigeliyo inay dadku dhexda xirtaan oo dalkooda dhistaan. Galabta waa nagii niri war ma tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii anfacaya. Maanta daldhisayaashu waa badan yihiin. Barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadanaynaa East African and Development Disability and Aid oo ah hay-ad horumarisa curyaamiinta iyo waxay u qabteen dalkana wax badan geysay. Balse martidu inkastoo ay noo badan tahay, anaa idin bari doono martida. Marka horese bal curyaanka ama qofka cagaha la iyo caqabadaha uu soo food saari kara Soomaaliya, bal in yar oo ka mid ah baan Cabdisamed ka codsanayaa bal inuu nala daawado.
Waa meesha hadda dhicin. Hadda bilaabo.
Albaabka xiran yahay la dareemayaa marka janjarada furo iska jir. Gadaal soo marka. Janjarada. Albaabka la fahmayaa. Jibriilow. Albaabka xiran yahay lagu fahmaya, albaabka ha ku qaban.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay farsamo yaqaankeena Cabdisamed oo cliptaas noo soo gudbiyey. Waxaan kaloo runtii aan aad ugu mahad celinayaa Maxamed Amiin oo dareenkiisa koley na tusiyey. Waxaan oran karnaa dabcan waddankeena oo lagu tilmaamo 25% dagaaladii sokeeye oo dheeraaday kadib, 25 bay dhahaan United Nationku boqolkiiba baa dhaawac gaaray. Waana garan kartaan caqabadaha ay face gareeyaan. Hal sheeko oo Maxamed Amiin gurigiisa inta kasoo tegay salaadii jimcaha uu hiigsanaya inta caqabado u marayna waa la arki karaa. Laakiin yaana hadalka ku dheeraan, galabta rag iiga experience badan oo iyaga laftigoodu naafo ah baa nala jooga barnaamijka. Marka horese aan idin bara martideeda. Waa Xafsa Xaaji Cilmi oo East African Development Aid. Dhexda waa Cabaas Cabdiraxmaan Shire, Swesom Disability Care oo from Sweden ah, oo isaguna hay-ad curyaamiinta iyo Soomaalida isku xirta oo Sweden ku salaysan, iyo Axmed Maxamed Cilmi oo Hiil Naafo barnaamijka la dhaho ninkii soo alifay ah, oo asaguna hay-ad weyn oo wadanka Denmark nooga yimid. Denmark, Sweden, Ingiriis, aad iyo aad mahadsantihiin guddigiin, waa idin soo dhaweynaya.
Thank you.
Xafsi, hadda waxaa la dhahaa wadankan ladies first, gabdhaha wax walba ha loo hormariye. Bal aan kugu bilaabe, waxaad abaabushay ama aad abuurtay hay-addan la yiraahdo East African Disability. Maxaa horta kugu dhiirigeliyey?
Abta su-aasha su-aal dad badan markasta i weydiiyaan. Markii ugu horeysay oo igu dhalatay inaan East Africa Disability Aid sameeyo waxay ahayd maalin wuxuu ahaa Somali Journal in laga soo daayay ciidamadii 77kii dagaaltamay cuuryaamiin ah Oo Soomaaliya degan oo ku dhibaateysan. Marka markaan usoo galo, hooyadii oo fiirsanaysa, markaas 77 anima dhalan, hooyada igaga sheekeysay. Markas baan go-aan ku gaaray inaa mataqaana inta isku abaabulo anagoo afar gabdhood ah oo dalkan wax ku bartay aa sameyno ururkan la dhaho East Africa Disability Aid, oo maxaa la dhahaa, wixii aan ka caawin karno markaas aan ka caawino, hadday tahay mobility aid ama hadday tahay xataa in advocate u noqono, because saa adiga ogtahay, Soomaalida society ahaan u dhibaateysan yihiin dadkan oo cuuryaamiinta ah ama naafada ah oo Soomaaliya jooga. For example, dalkan anaga aan deganahay ama westernko dhan, waa aragtay dadkooda oo disability-ga ah waxay haystaan meel kasta si ay access ugu gali lahaayeen, shaqooyinka professionalka kaa lagala shaqeeyaan, waa member society-ga buuxa, saa adiga qof nool u tahay u yihiin, baabuuray kula wataan, ma fahantay, tareen kula raaci karaan, accessible easy aa loogaga dhigay. Laakiin kuweeni Soomaalida ah, maxaa lahaa, unfortunately ma lahan intaasoo opportunity ma haystaan. Marka su-aasha kale ugu badan oo dadkii weydiiyaan waxay tahay sida uu nimankan hadda ujeedado wada shaqeynta naga dhexeyso, walaalahey oo kale ah, iyo mid kasta markaa isbaranayna wuxuu dhahaa: "Ma adiga ah qof naafa ah? Ma waalidkaa naafa ah? Yacni maxaa kugu dhaliya ideyada ah inaa go-aansiin inaad dad naafa caawisiin?" Laakiin annaga dhexdeena Soomaali ah haddii aanan la iscaawin, ma aqaan qof kaloo aan sugayno oo na caawinaya ma lahan.
Aad baa umahadsan tahay. Cabaas, haddaan kuu soo noqdo, anoo sii raacaya weliba su-aashii laftigeedii, maxaa kugu dhaliyay hay-addan Swiss Som oo iyadana curyaaminta caawisa inaad abuurtid?
Waxaa igu dhaliyey waxa weeye tura in anigu inaan kamid ahaa tura dadkii dagaaladii sokeeye, dagaaladii 93gii UNOSOMka ku dhaawacmay oo ku jiray, yani dhibaatooyinka badan kasoo gaartay ayaan kamid ahay. Taas oo mataqaanaa nolosheedii waxyaabo badan ka bedeshay. Anigoo awalba sida caruur ama ordi jiray, kubadeeda ciyaari jiray, dugsigeyga qur-aanka aadi jiray. Markii ay xabadda igu dhacdana ayaan dibnahayga dambe ku beelay.
Labadaada lugood.
Labadeeda lugood. Kadib dhibaatooyin badan aan usoo marnay, noloshii waxyaabo badan aan kula soo kulmay, curyaanimadii, kuleelka ha noqoto, wadankii mataqaana baahida ka jirto, waxqabad wax la-aanta wadanka ka jirto, yani dadkiina ayakaaba mataqaana wadankii dhamaayaa confuse yani ku jiro oo shock yani ku dhex jiro. Kadib markii aan imaaday yani wadamadan Yurub soo galay oo chance aan ku helay, waxbarashadeedii meesha kasi dib raacay, ayaan mataqaana dib ugu laabtay, aan dhahay: "War nolosha aa soo martay maantay dadkii baa weli buuxan, waana kasii badan yihiin maantay.
Aad iyo aad.
Maxaa maanta mataqaana kusii beeri kartaa oo noloshii aadan ka indhaha ka xiran karin?" Sababtoo ah maanta waxa waa qofka ugu dhow dadka soo marayna waa annaka, sida walaashay ee ayadan mataqaanaa ugu qabatay, fahmino, oo ayadan ay dareemayso, fahmino, ayadoo dareentay iyo annakii soo maray haddaan maanta indhaha kasii xirano waxa caqliga Saasaan Jeclaystay inaan
Aad iyo aad. Aad baad mahadsan tahay. Qof kolle dabcan soo arkay kulaylka oo haddana u dhiiraday isii rag walaalaha ee weli ku jira. Axmed Cali, same su-aashii laftigeedii baan ku weydiinaya, adna maxaa kugu dhaliyay inaad u istaagta arrintan Hiil Naafa barnaamijkan u bixiso?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cawaala, marka horta aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan weli kaa codsanayaa inantaana su-aashaada u gelin jawaabteeda, qaad joojiya lagu bixiyey barnaamijka Hiil Naafo inaad horta ka noqoto founderska ama dadka ehelka u noqdo, waa codsi aan kuusoo jeedinayo.
Insha Allah.
Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa Xabsa iyo Cabaas iyo saaxiibadeeda kale oo wakti u simi waayay inay noo yimaadaan, sida Magan Daahir oo kale.
Aad aad iyo aad baan runtii uga cudur daaranaynaa. Waxaan sugaynay inuu Magan Daahir nagala soo qayb qaato all the way ilaa iyo Holland buu uga soo safray, laakiin waa London iyo trafficegeedii, ninkii garan karaa garan kare, saxmad xun baa ka jirta, wuu soo daahay. Taas waa ka cudur daaranaynaa, waan publish garaynay. Iiwad.
Marka intaa kadib aniga maanta aad baan u faraxsanay, Cawaalow. Horta waa markii labaad oo TV live oo Soomaalileda aan soo fadhiisto anoo ka hadlay arrimaha naafada. Saaxiib lama ihi shaashadaha iyo TV-yada, sababtoo ah Soomaalidu inta badan waxay jecel yihiin markay wax qabanayaan, waxaa dhaqan u ah saddex arrimood baa bays u ah arrinta waxay wax ugu qabanayaan. Saaxiibadeen hadalkaas ooma dhacayo, raalli ha ka noqdaan. Hala sheeg, ha lagu sheeg sheego, ha lagu barto, aad madax noqotid iyo aad lacag heshid baa Soomaalida inta badan ay hawlaha ugu jiraan. Nin aniga yiri baa la rag iska reeb, intaa midna maskaxdayda kuma jirto. Saaxiibkay baan la wadaagaa iyo Xabsa. Xabsa iyo anigu hal meel baan iska saamaynaa oo inaan shaqada naafada galo Martiini baa igu dhaliyey.
Isbitaal Martini.
Oo Xabsa ku dhalisay. Nimanka 1977 dagaalka Etoobiya Soomaaliya kusoo naafoobay oo hadda dhammaadayba oo wax yar ka nool yihiin, laakiin magaciisii nool yahay weli. Anu Martini waxaan kula kulmay wiil 20 jir oo yidhi 77 baan soo dhaawacmay. Waad garan kartaa, magacii wuxuu noqday horta magac la isticmaalo. Anigoo iskuul dhigto, nin yaroo dhalinyaro ah, 96kii meelahaas baa cajalad laga soo duubay Martini baa iga timid America. Waxay igu qaadatay ilaa $50 inaan ku cajaladii kaga dhigo system European. Berigii hore waad ogtahay wadamada Europeanka waxa lagu daawaday iyo Maraykanku isma lahaan jirin. Markuu wax xaggaa kaaga yimaado video waa inaad system soo marta mooye lama daawan karin. Bile igu qaadatay inaan intaan yacnihii bedelo aan daawado cajaladii. 3 beri baan seexan waaye, aan waxbaan cuni kari waaye, xitaa iskoolkayga aan aadi kari waaye, waayo arrimaha aan ku arkay isbitaal Martini waxay noqdeen arrimo naftaydii saameyn ku yeeshay. Niman yacnihii dee saraakiil qaarkood ahaa oo kaadidii iyo yacnihii waxoodii kale uu 3 months iyo 90 days, 20 days uu ag yaallo oon awoodi karin toiletka waxay ku tagaan, oo qofku meeshuu ku jiifay, sariirtuu ku jiifay intay dhexda ka go'day, intiisan hore iyo intiisa dambena ay kor joogaan, inta hoose ee lagu seexdana ay dhulka joogta baan Martini baan ku arkay. Meel aan u mari karin Martini si aan u caawin karin Abukaro ma jirin. 12 nin oo sawirkaa ka arkay baa waxaan go-aan ku qaatay inaan anu wheelchair u gado beriga iyada anuu iskuul dhigta. Nin aan saaxiibo nahay oo waddanka aan ku noolay u dhashay oo baa wuxuu yaa waxaan ku yidhi, "Nin waxaan u baahnahay 12 wheelchair." Markaasuu yimi, "Reerkiin oo dhan baa wada curyaamiina." Maya baan ku idhi, rag asxaab aan nahay oo Soomaaliya meeshaan anugu ka imid ku nool baan rabaa inaan wheelchair u iibiyo, marka inaad wheelchair iga iibisaan rabaa. Marka wuxuu yidhi, reerkiinu hadday wada curyaamiin ayn ahayn dadkaasaad u rabtaa, nin waxaan awoodi karaa laba konteenar oo alaaba oo yacnihii alaabtan recyclingka lagu sameeyey ee wheelchairada dadku ama ka dhinteen de ama laga bedelo inaanba kuu ururiyo oo dunida saddexaad bay Denmark caawisaaye meesha dadkaas ay ku nool yihiin aad geyso. Ba laba konteenar oo Denmark joogta intaad ka qaadda Denmark Soomaaliya gee 1996kii ama 99kiiba dhe. I don't have any connection Soomaaliya. Bil bay igu qaadatay inaan helo inaan intaan container ka qaado Denmark aan geeyo Muqdisho. Cawaalo, halka sariir ee aan ka qaaday sariiraha Denmark waxaa halka sariir waa 60 kiilo. Laash baa intuu marka baa intuu soo istaago Ceelmacaan meel la dhaho badda dhexdeeda ah ayaa laga soo xamaali jiray alaabta. Waxaa igu dhaliyay marka anigu haddaan soo naafoobay, siduu Cabaas saaxiibka sheegay, anoo nin dhalinyaro oo shaqaysto weliba United Nation u shaqeeya baan shil galay, spinal cord baa igu dhacay, waa layga qaxay. Isbitaal Madiina 13 bilood baan ku jiray aniga oonan qorax arag. Yacnihii hay'adda aan ku shaqayn jiray xitaa sariirta dusheeda la igu ruqseeyey anoon xaqna la isiinin, oo nin dhalinyaro adduunku uu cusub yahay ah. Meelaa la igaga qaxay. 5 years baan qaxooti ku ahaa Kenya. Waxaa marka ii saamixi weyday haddaan lacag helay, guri helay, dawo helay, wheelchair helay, baabuuraan wato helay, caruurtayda iyo xaaskaygu haystaan nolol, inaan ku kadsoomo oo aan kuwii saaxiibada oo kale ahaa dhaho ayaga dee Way u adkaatay.
iyaga u taalla. Way kuga adkaatay.
Marka waxbarashadaydii oo dhan baan u miisgareeyay from March 16 1996 up to now. Markaan ugu yaray laba jeer baan Afrika taga arrimaha naafadaana u socdo.
Maasha Allah.
Marka taasaa igu dhalisay.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Oo usoo noqon doonaa Hiil Naafi iyo waxqabadkeeda. Xabsa, dabcan aad baan runtii annaga laftigii Somali Channel ugu faraxsanna inaanu aan motivate garaynay ama aan dhiiro gelinay barnaamij aan gudbinay intay dadku wax ku qaataan inay isbeddel ku dhaqaaqaan. Barnaamijkaasaa daawatay. Maxaa kuu xigay markaas?
Markiis waxaa noo xigay inaan go-aan ku gaarnay inta aniga gabdhihii wada fadhiisano inaan wax qabano. Waxaan sameynay xaflad inaan u sameyno disabilityga advocate. Saaxiibadii kale aanu lahayn aan inta u tagna aan ku dhahno, war qof kastoo jeebka gacanta geli, arrintaasaa jirta, aadiyadaasaan wadanaa, waxaan rabnaa inaa aan qof uu naga mida Soomaaliya tago, wheelchair geeyo, lacag kasoo wada aruurino. Marka alxamdulilah dad badanna wayna support gareen. Abuukar Cawaal adiga ugu horeysid, Ilaahay mataqaanaa Somali Channel dhan ajara ka siiyo.
Waxaa inoo suurto gashay marka inaan inta wixii aan dadka ka aruurinay oo sadaqa ahaa inaan inta baxno, aniga qaado oon tagno, maxaa la dhahaa, Muqdisho, oon tago xerooyinka qaxootiga, because waxaan ku fikiray qofkii xataa ah naafo oo family leh, maybe familigiisana uu maanta quudkooda awoodaan, iyagaa maybe u gadan kara wheelchair. Marka waxa ugu sii dhibaato badan adoo qaxootiya, xero qaxooti oo ku taala Soomaaliya kusii jira, stillna naafo sii ah. Markii aan iyadii u tagnay oo wixii Ilaahay noogu soo dhiibay oo adiga 60 wheelchair oo cusub aan geeyey oo dadkii lasoo arkay na, waxay igu siiba dhalisaybo inay dadkan u baahan yihiin intii inka badan oo caawin ah, inay waxyaabo badan haystaan oo annaga dhibaatadan u maleynay keli waxay ahayd inay un dad naafaha oo meesha ku dhibaateysan yihiin, laakiin waxyaabaha badan oo ay ku haysteen kaamka waxaa ka mid ahaa inaysan haysan musqul u gooni ah, aysan haysan biyo u gooni ah, in hal booyad ay dadka la wadaagaan oo wixii ordi karoo qaada ah, oo meeshii ay ku hayso oo baahi iyo haraad badan iyo musqul la-aan iyo ay aada u dhibaateysan yihiin. Weliba dadkan soo arkay aniga oo record kasoo sameeyeyna waxaa u badnaa waxayba ahaayeenba hooyooyin waaweyn, gabdho, caruur. Marka maadaama markasta iyaga ee bulshada xoogaa ninku waa ka awood badan yahay, ama ha gurguurto ama ha socdo, laakiin hooyo gablanahoo kale oo 70 jireed waxba dhalin oo dadkii la deganaa buushbuushyadii qaxootiga ay caawiyaan oo kale, iyadoo sii ah disable, dadkii wheelchairka aan siinay ku jirtay. Gabar 16 jir ah oo hooyadeed igugu tiri muddo 2 sano ah buushbuushka kama soo bixin, buushbuushkan ka jiidaa, waxaan u jiidaa musqusha. Gabadhaas oo kale waxay ku dhaawacantay spinal cordka, waxaa uga dhacay madfac markii ciidamada Itoobiyaanka dalka soo galeen. Marka dadkii waxaan usii kala dadkii way marka adiga bini aadanimadaada aa qofka la hadashay way kusii kala affect gareynaysa taariikhdooda markay kuu sheegaan iyo see ku noqdeen naafo iyo marka dadkian sii kala socsocnay. Marka alxamdulilah taas way soo hagaagtay sanadkii lasoo dhaafay. Marka waxaa aada ugu faraxsanahay inaa nimankan asxaabta aan wadano oo isku shaqada aan qabano aan bartay in yarkii waxaa aada ugu mahad celinayaa Maxamed Amiin. Wuxuu leeyahay urur active oo ka dhisan Xamar oo Soodan la dhaho, Somali Disability Empowerment. Aad iyo aad iyo aad iyo aad waa ninka ka taliyay, I think, in anagoo dhan isku wada nimaano. Waa ilaa nin u advocate gareynaya ilaa dowladdu inay siiyaan xuquuqda ay leeyihiin disability-ga. Waa in maanta meeshaan laga xuso waa mudan yahay.
Ninka adagaa shaashadda ka muuqda.
Haa, aad iyo aad aad iyo aad uu shaqo wanaagsan u qabtaa.
Aad iyo aad baan u salaamaynaa, waana runtii boorinaynaa in waxyaalaha common sense-ka oo caqligu garan karo oo ay ka mid tahay beydkii Ilaahay oo kale, jaranjartoo kale, haddii la yidhi 25 dadkiiba waa dhaawac, in loo sameeyo meel yar aan jaranjar ahayn oo sallaxa oo ay wiilkooda la fuli karaan. Aad baan u boorinaynaa, laakiin idinka iiga dareen badan. Cabaas, aan kugu soo noqdo. Reer Sweden baa tahay dabcan, waa dareentay sidaad sheegtay iyo dagaaladii dhaawac kugu gaaray. So far maxaad ka qabateen dhinaciina intaad hadda macnaha bilowdeen inaad hawshan u istaagtaan?
Anigu waxaan bilownay tore inaan mataqaanaa xuquuqdii wixii ay ku dhisneed inaan dabagalno. Waxaan ku fakarnay xilli dheer ayaa wadankii aan ka maqneen, marka in aan mataqaanaa life ahaan u tagno wadanka.
Kow soo bal fiirino.
Soo fiirino maxaa isbedelay xilliga aad dhaawacmatay ilaa xilligan. Kadib aad ayay nagu adkaatay inaan mataqaanaa yani wadanka iska takliya ma aha. Markay nagu adkaatay yani jidad badan ayaan u marnay. Waxaa aad gacan iga siiyey Dr. Dalmar, sida la taqaano, nin aad mataqaanaa gacan weyn iga siiyey.
Dr. Dalmar.
Ha, Dr. Dalmar. Gaalkacyo ayaan markaa saas ku tagnay aniga iyo mataqaanaa ururka. Markii aan tagnay waxaan kula kulmay mataqaanaa isbitaalka Gaalkacyo dhalinyaro badan curyaamiina. Badankoodna waxa ay wateen qaarkood yani biro ay kusoo imaadeen ilaa isbitaalka meesha kulanka ay aad. Kadib marka aan la kulmay, aan hadafkayga u sheegay, yani in mataqaanaa aan hadafkaygana aan u sheegay, aan waxaan ku dhahay niyo anigu waxaan doonayaa yani exactly yani dadkii maantay curyaankii waa kala daran yihiin, si walba loo kala qaadi karo. Dad waxaa jira maanta nolol maalmeedkooda asagoo curyaana yani suuqa kasoo raadsan karo oo mataqaana bulshada soo dhexgeli karo ayaa jiro. Dad waxaa jira mataqaanaa ama lagu yani gurguuri dad ku imaadaan ya. Marka aniga yani waxaan usii quus lahay dad yani waxaa sii jiro still kuna sii badan oo yani intaasoo yani inta wax la arka mooye kas gudaha waddanka ku dhex sii jiro oo guryahooda joogo oo maanta yani banaankooda baahidooda inay nool yihiin, inay jiraan Wadankaba ku jirin ayaa joogo.
Cidna ogeyn. Aad iyo
Sababtoo ah aniga markaan dhaawacmaday waxaan ku jiray Yani ma ahayn keliya inaan wax facility badan waddankeena ka jirin, sidaan wada ognahay. 2 sano iyo bar ayaan kaliya yani sariir aan jiifnay oo guriga kaliya.
Keligaa Marka daawaca.
Ha. Familkayga meel walba ayay ila ordi jireen, inkastoo wax walba ay jirto. Haddii daktar la dhaho meel hebelaa laga soo sheegay, haddii la dhaho mataqaanaa yani Red Cross oo kale daktar hebelaa meel imaaday, ma fahmino, oo marba meel ay igala cararaan meeshii ay u arkaanba.
Waa dadaalayeen.
Waa dadaalayeen ayagoo ma ama wadamadii ay aad u adag tahay, mar gaari gacan maxaa lagugu qaado, waxaa lagugu qaado mataqaanaa adoo dhabarka lagu saaranayo wadankii, ma fahmino. Marka sidaas daraadeed ma arkino yani sida waxaan ku qasab ku noqon inaan wadanka saas ugu tagno.
Aad iyo aad.
Fuxna aan ku siiyey, aan dhahay dhalinyaradii meesha aan iskula kulanna, aan dhahay waxaan jeclaan lahay in aan mataqaanaa dadkaasna ii geysiin, maadaama naafadii idinkana wadanka meesha jooga aan kasii warqabtiin, iska warqabaan. Taas ayaan usoo galaya.
Marka iyagii inaad isku xirto, dhiiro geliso.
Yes.
Aad baad u mahadsantaha, Cabaas. Waa barnaamijkeeni Daldhis baanu dhex mushaaxaynaa oo aanu galabta u bixinay Hiil Naafo, oo aanu isku dayeyno iskuna kuna boorinayno in aan soo bandhigno caqabadaha ay soo food saari kara dadka curyaaminta ee Soomaaliya jooga. Waxaa naga xasuusin mudan oo aan boorinayaa aadna u dhiirigelinaya runtii London iyo nawaaxigeeda ciddii joogta inay kasoo qayb galaan. Cabdisamed ayaan ka codsanayaa shirkaas shaashadda ku qoran. Waa East African Foundation, waa hameenkii la garab istaagi lahaa. Waxaa iga xasuusin mudana martidan Sweden iyo nooga yimid, Axmed iyo Cabaasna waa joogaan. Waxaa kaloo asna marti ku ah oo galabta naga soo daahay, laakiin meesha runtii jooga, Magan Daahir adoo taqaanaan laacibkii caanka ahaa. Marka waxaan boorinayaa haddii aad u danqatay, Cabaas wuxuu yiri isbitaal Martiina markaan arkay, Axmedna sida uu yiri, Xafsana ay tiri markaan arkay curyaanka baan dhiirado u istaagay. Adigu haddaadan u istaagayn, kuwa u istaagay garab istaag oo hameen dambe imow, contributionkaaga hore usoo qaado, u hiili baan leenahay. Waa sidii Hiil Naafa ay tiriye walaalahaaga. Waana usoo noqonaya dhinaca teleefanada in laga buuxo waa ogahay, aan usoo noqdo Axmed Cilmi. Dabcan Sweden baad waxaad joogtaa, Denmark. Waxaa la oran karaa waxaad u nooshahay sidii qof walba u noolaan karo, gaarigaagaad wadataa, shaqadaada aadaa. Soomaaliya oo kale waxaa jirta sheeko ii taabatay hadda ka hor markaanu barnaamijka diyaarinaynay, oo ah nin kursi ku fadhiya, wuxuu rabo ha ahaadaba, oo salaada u socda hadday arkaan dadku xataa waxaa lagala yaabaa wanaag ahaan iyagoo ujeeda sadaqa inay kula boobaan oo shilmaad dhabta ugu tuuraan. War arrintaa ka waran.
Abubakar, aad baad u mahadsan tahay. Inaan ka hor dhaco ma rabin, habeen dambaan rabay sheekada inaan u dhigto. Anuu riwaayadahana ma sameeyo, waxna ma alifo, laakiin haddaad rabto, Abubakar, qof wax alifaa ma sabab baa ka keentay. Anuu mualif baan rabaa inaan noqdo horta. Barnaamijka mualifkana waxaan ku bilaabayaa habeen dambe. Anoo keligay ah baan Muqdisho tegay, maskaxdayda Muqdisho tagtay. Waan soo labistay, salaadan soo aaday, baabuur anoo sugahayo meel iska taagan baa waxaa soo agmaray niman suudhar qabo oo ama xildhibaana ama ganacsata ah ama siyaasiyiin ah. Marka waxay dheheen ka yar qadadiisa maanta bal ku sadaqaysta. Jeebkay gacanta geliyeenoo waxbay ii soo fidiyeen. Marka dee way igu yar adkaatay inaan ama diido ama qaato. Gacantii ma soo fidinin oo nimanka waxay dheheen ninka waa nin kabirsane, iska dhaafa. Nimankaa marka nin dhalinyaro ah ku jira oo shaqo raadis ahaa. Ninkii shaqo raadista ah ee wax ii soo fidiyeen ka qaadan waayey baa maalinka dambe xafiis aan anigu fadhiyo shaqa usoo doontay. Receptionkii buu soo maray, wuxuu yidhi xafiis kalaa shaqa laga helaa baa la yidhi, oo haye sug baa la yidhi, waa lagu gudbinayaa. Ninkii markii lasoo gudbiyey ayuu anoo kursi ku fadhiyo oo miis buu gudaha igu soo galay. Markuu i arkay dib buu u yara booday, wuxuu is yidhi meel khaldan baa timid. Markaasaan haye maxaad rabtay, soo dhow suur niyo xafiis baa la igu soo sheegay, meelaha shaqa laga helay xaggee buu ku yaalaa? Markaasaan ku yidhi maxaad rabtay oo aad hadda bal meesha usoo gashay? Niyo shaqaan raadinayaaba. Soo fadhiisaan ku yidhi, soo form maad soo buuxinaa, soo fadhiiso. Marka wuxuu qaadan waayey isaga oo nin luga dheer dheer ku socdo oo wiil yaroo qurux badan oo Soomaaliya oo dhexda u xiran tahay inuu nin curyaana xafiisu shaqo ka bixiyo uu yimaado. Barnaamijkaas waan ka hor dhacay, laakiin habeen dambe isagoo faahfaahsan bixi doonaa.
Insha Allah. Ideyadu waxa weeye, dabcan ujeedadu waxa weeye ee ka dambeysa xigmaddu.
Absolutely.
Qofku waa lagu la'aan karaa, laakiin caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo
Hadda Abukaro maskaxda wax laga maamulaa.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan horta waxa weeye waan ka faa'iiday naafanimada, been kuma sheegaye. Waxaanan aaminsanahay inaan nasiib badnahay, waayo Markaan hadda naafada noqonayo, wadciga aan ku jirayna waan isogaa, waxaa ka dhaxlayna waan isogahay. Marka dad baa ani isoo tababaray naafa ah, Mark nin la yidhahdo magaalada degan oo Ingiriis ani isoo tababaran, lugiya gacmo toona lahayn oo professor ah baa intaasoo jeer tababar, ilaa saddex shahaadaan haystaa uu isiiyey. Marka hadduu qofku maskaxda ka fayuu yahay, horta wuxuuna qaban karin ma jiro, wuxuuna baran karinna ma jirto, laakiin shacabka Soomaaliyeed taa way ka dhagala yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhinaca kale haddaan kuu soo noqdo, Xabsa, mindsetka ama maskaxda dadka seebaa loo bedeli karaa? Qofkii dadkuba inay u haystaanba oo waa miskiin, waa iska curyaan, arrintaas advocate-ka waxyaalaha aad u ololeynaysaan ku jirtaan.
Active web ugu horeysaa because ma aqaani waxay tahay. Waxaa jirta arrin Soomaalida kaliya u gooni ah oo qofkii naafada waa yeesan yahay. Teeda kale, Soomaalida waa dad af adag oo dadka mataqaan ma xishoodaan. Haddaa gacanta laada waxaa tahay gacame, haddaa lugta laada waxaa tahay jiis, haddaa isha laada waxaa tahay ilay, haddaa dhagool tahay waxaa lagugu wacaya dhagool.
Haddaad gaaban tahay xitaa waa
Haa, marka waa dad mataqaanaa aad iyo aad mataqaanaa uu nicknameyada dadka u bixiya waxa iyaga dhibaato ku yihiin. Marka intaa xataa dadka markaa had intaa la shaqeynaya dad disability, xataa waxaan bartay erayada lagu kala waca xataa inay kala barfergarayaan. Soomaaliduna maxaas dad qiimeeya, dad qadariya ma aha. Marka waa in taas adiga xataa Abuukar Cawaal ahaan iska bilowda. Haddaa ku aragto qof curyaan ah ama naafo ah, qof magacaas u isticmaalayo kale, inuu qof kasta ka celiyo. Teeda kale, annaga hoosha ugu weyn waxay u taalaa dowladda dalka iskale. Dal kasta, naafo kasta adduunka dowladeeda horumar u sameysa, ama qof member of parliament Ilaahay qalbi fiican siiyey oo baarlamaanka ku jira intuu istaago wuxuu dhahaa: "War dadkan xuquuqdoodii waa laga tilaabsaday." Inkastoo baryahan aan ujeeday Dr. Dufle oo ka hadlaya arrimaha sida bulshada, laakiin waxay u baahan yihiin inay constitutionka dowladda ay ku daraan disability rightska, xuquuqda dowladdu leedahay. Niman badanoo waxaa jira naafo ah oo nimankan kamid yihiin wax bartay, in organizationo waaweyn maamula, inay xaqooda yaa qaadan karaan, codkooda ku darsan karaan baarlamaanka, dowladda qeybaheeda kala duwan ka shaqeyn karaan. Taasna waxay tahay codsiga aan u dirayno dowladda Soomaaliyeed hadday maantana fiirsanayaan iyo haddii kaleetaba, inay xuquuqdoodii goonidahayd ay dib ugu noqdaan. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ka codsan lahaa, hadduusan adiga kula dhalanin qof naafo ah, dad kale qof naafo ah la dhashaa jira. Qofka naafada ah ma ahan inuu maskaxda la-yahay, wuu kaa waxbarasho fiicnaan karaa, wuu kaa caqli badnaan karaa. Yarka hadda waxaa jiray Cabdi Cumar oo aragteen ahaa Cabdiraxmaan, habeen dambuu noo imaanaya programka oo geniuska ah. Waa 19, wuxuu haystaa A stars. Ciyaalka 19 ka oo disable ahayn, I don't even think inay intelligencegas qabaan iyagoo dhammaystiran.
Aad iyo Magan Daahir baa jooga asna.
Marka inaan la yasin oo qofka soo ah. Magan Daahira joogo, Cabdi Jaamaca jooga oo Paralympic player oo kooxdii dhan oo isku tagtay oo naafada ahayd oo Ingiriiska asagay kabtan kasii dhigteen, haddana Soomaali ah. Waxay uu kabtannimo ku gaarayna ay tahay horumarkiisa iyo dhiiranaantiisa, asoo nin wheelchair ku fadhiya ah.
Aad iyo aad.
Marka yaan la yasin, yaan hoos loo dhigin. Waxaa waaye waa dad maskax wanaagsan.
Aad iyo aad waad maqlaysaan, yaan laydinka maqlayn Lafoolo iyo Afi iyo Ilay iyo Dhagaweyne iyo Gacmi iyo Sandheere iyo yaa magacyadaas hala joojiyo. Runtii waa magacyo faniya. Soomaalidu in Ingiriiska oo kale waa very rude, macnaha waa gef baa loo arkaya dad qof meesha uu inta uu meesha uu leeyahay aad ku tilmaantid. Daawadayaal, fikirkiina waan soo dhaweynaynaa, laakiin mar kale waxaa iga xasuusina, waa habeen dambe iyo Wembley, xaafadda Wembley haddii aad degan tahay London iyo nawaaxigeeda. Waa habeenkaas Hiil Naafa loo bixiyey, East African Development Aid ay idiin soo diyaarisay. Magan Daahirna waa nala joogaa, rag badan baa nala jooga runtii, riwaayado, fariimo waaweyn oo ku aadan. Muhiimadduna waxa weeye soo lugee oo imow oo garab istaag. Anigu waa joogay, adigu ma joogtaa daawada? Insha Allah weliba taageerayaasha la dagaalanka qaadka waxaan leeyahay habeenkaas la garab istaaga arrinta tan. Nimankaas tol baan nahay, waa ismaqalna. Axmed, aan kuu soo noqdo. Dabcan qorshahan aad halkan ku timaadeen muxuu yahay?
Abukar, waa mahadsan tahay. Horta waxaa waddankan nagu invite garaysay annagoo saddex nin oo dhalinyaro ah, saaxiibkii Cabaas iyo Magan iyo aniga oo Holland iyo Sweden iyo Denmark ka kala nimid. East African Disability Aid ayaana invite garaysay. Waxaana u nimid programka hadda shaashadda aad ka arkayseen oo ah 25 oo habeen dambe aan u malay inay tahay October. Xafladda Wembley ka dhici doonta baan u nimid. Waxaana u nimid caqliganaga iyo aqoontanada iyo wixii experience, maadaama Xabsa iyadoo gabadh yaroo Soomaaliyeed oo wax soo baratay ay ku fakertay Dad annagoo kale ah oo maalinka opportunity ama chance annagu aan haysanin, oo uu ka mid yahay saaxiibkana Maxamed Amiin oo maaragtay waxaan rabaa inaan arrin yar aan meeshan ka sheego. Waan ka xumay horta Maxamed Amiin codkiisa maanan maqlaynin, laakiin wuxuu ka hadlaya waa waxaana gooni ii taabanaya. Muqdisho anu hal sanaan xafiis ku lahaa 2001 ilaa 2000 ilaa 2002 baan Muqdisho shaqa ayaa ka shaqayn jiray anoo deganaan xafiis ku lahaa.
Adoo curyaana?
Anoo sidan ah.
Ha.
Yani waxaan isu diyaariyeyba Yurub inaan ka guuraano 2002, been kuma sheegayo, oon Xamar ku noqdo ilaa Yes, ilaa habeenkii dambe gurigayga la isku qabsaday oo baasuuka igu soo galay gurigayga.
Oo waxay qabaan la qabtay.
Waan haddana idhi, oh, ukaadi, bal dib u yar noqo waxoogaa, waa naf jeceliyo qurba joogtiye. Baan haddana dib u soo qaxay. Waxay noloshayda labadii sane ee ugu qiimo badnayd bay ahayd markaan runta kuu sheego.
Intaad joogto meesha.
Waayo ha mayo intaa noolaaba. Waayo subax kasta waxaan u shaqo tegi jiray inaan qofka caawiyo wuxuu qabto.
Maasha Allah.
Dhalinyarada aan berigaa guryaha ka soo saarayna maanta qaarna jaamacaday ka baxeen, qaarna macdi tababaray bixiyaan. Kuwaan anu berigaa guryaha ka soo saaray oo qaar la igu keenay oo go'yaal lagu wado, go' intii xaggii xagga laga soo qabtay uu dhexda ka dilaacay, nina uu dhexda hayo, afarna ay geeni hayso, anu aan wheelchair siiyey baa maanta macad macalinka ah.
Maasha Allah.
Marka waa noloshayda waa labadii sane ee ugu qiimo badnayd intaan noolaa. Waayo adduunka waxa wax la geliyay, Abukar, waxaa ugu qiimo badan dhulka iyo bini'aadanka. Dhulka waad aragtay oo hal abuura intii lagu riday, intuu Qur-aanku Ilaahay inoogu sheegay baad intaasoo wax ka goosani. Bini'aadankana markaad wax gelisa isagoo baahan, berri ka maalin aad u baahataa laga yaabaa. Tusaale yar baan ku siin. Beriga aan kuu sheegayo nimanka Martiini joogaan waxaan u geeyey qalab. Qalabkaan u geeyey, Abukar, waxaa ka mid ahaa wheelchair spare part. Matalan qofkan wheelchairka aan siiyey, waxaan siiyey spare partiga wheelchairka, sida taayiradoo kale iyo wixii lagu dayactirayay. Maalin maalmaha ka mid ah wiil yaroon adeer waxaan ku yidhi, "Adeer, wheelchairka airka iga dhimanay ii buuxi." Taayirkiibuu qarxiyey intuu baasha ka badiyey. Hotel xitaa aan gurigeyga ahayn baan joogaa, niman baan la joogay mas-uuliyiina. Dee xagge seen u dhaqaaqi karaa marka taayirka uu qarxay, soo ma ogid? Waagii yacnihii dunidii baa igu ballaaratay. Wheelchair ma haysto spare, tire spare ma haysto, si aan u heli kara ma garanayo. Bakaarahan in laiga soo raadiyo, baaskiilkaygii wax kala yaalla waaye. Nimankii Martiini joogeen anigu wheelchair spare partiga u geeyey one year ka hor ayaan taxi u dirsaday. Laba taayir oo hada anigu tiyu basaan rabay, laba taayir oo kii wheelchairka baa la ii soo dhiibay oo guriga la igu keenay hotelkan joogay. Marka waxaan ka wadaa nimanka dhalinyarada ee naafada ee Soomaaliya jooga, horta dad fara badan oo waxaa jira maanta waxaan hubaa siyaasadda Soomaalida ee la isku haysta hal arrin keliya dadka isku haysta hadday fahmi lahaayeen, nimanka qabaa'ilka usoo dagaalamay ama nimanka hadda ay nimanka madaxda ee Soomaalidu isku ilaaliyaan ee qoryaha wata way ka tanaasuli lahaayeen hadday ogyihiin markay naafa noqdaan waxay la kulmayaan. U fiirso, nin kastoo warlord Soomaaliya ka soo noqday, qofkii isagoo qabiil u dagaalamaya uu ka soo naafoobay, waa laga tegey. Markuu naafoobay waxaa looga tegey hooyadii iyo aabihii iyo xaaskiisa. Xitaa qabiil ma aha, qabiilku u dagaalamayay one day xitaa mayna booqanin. Anigu waan ugu tegey mogta kuwa lagu go-aan oo qoryihii ay ku dhaawacmeen dabada haystaan u tegey Xamar oo le waanu ku dhimanay, waayo kuwan anugu daily life ku raadsadaa buu kuleeyahay qoriga dabadiisa. Marka Maxamed Aamiin maalin dhaweyd qisada aan hadda hadalka usoo qaatay waxaa weeye hotel baa loo diiday. Waan arkayna hadda dhibaatada masaajidka ka haysatay intuu fuulayay, iyadoo og tahay kulaylka temperatureka magaalada Muqdisho intuu la egyahay, qof bacadkaas ku gurguurtay xanuunka ay leedahay waan sawiri karnaa. Nin security oo hotel jooga, Maxamed Amiin wuxuu ku yidhi, "Adigoo kale hotelka looma ogolo."
Isagoo saa u lugeynayo kale.
Isagoo sidaa u socdaa hotel buu galay. Waxaa la yidhi, "Nin yahow, laguma ogolo meeshan." Ninkan marka inuu tuugsi u socdaa loo mareeyo hotelka dadkan madaxda iyo dadkan ganacsatada ee degan.
Waana nin dhan oo Director company.
Waa nin dhan oo jaamic oo jaamacad ka soo baxay.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Aad iyo aad, waana maskaxdaas midda aan doonayna in la bedelo.
Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed oo raalli iga ah inaynan horta khalad ka fahmin naafanimada. Marka maamaha Soomaaliyeed baa jirto oo dhaho, "Ninkii nooloo naafa filo." Yaa berri naafa noqonaya? Aduu ma sugta berri inaad naafa noqonayso? Isma ogid.
Maya.
Haddaad naafa noqotana, haddaadan diyaarsanin markaad naafa noqoto saad u noolaan lahayd, sidaas baa kugu dambaynaysa.
Waad maqlaysaan xildhibaanadow, qaraxuna Muqdisho waa ku badan yahay. Xildhibaano badanna waa naga joogaan. Marka taas anoo sii beegsanaya, war laga yaabo oo mooshinka aad maanta geyso oo disability maxay ahayd inay ka soo saaraan sharci in laga soo saaro iyo go-aano, waxaa laga yaabaa inay berito adiga ku anfacdo. Taleefanadan furayaa, waxaan se boorinayaa mar labaad iga xasuusina Habeen dambe lagama dhigi karo, lagama dhergi karo runtii. Axmed iyo go on.
Xafladda habeen dambe waxaan soo qaban qaabinaynay 3 bilood. Reasonkii iyo wixii ka dambeeya usoo qaban qaabinaynana waxay ahayd oon rabaa fariintan inaan toos ugu diro dadka naafada ah ee Soomaalida ah. Naafo badan baa laga yaabaa inay maantana fiirsanayaan. Naafo markaan soo arkay dhibaateysan oo tuugsanaya, oo anoo aaminsan naafada jirtaba waa naafadaas keliya, baan waxaan bartay oo la kulmay inay jiraan naafo international adduunka caanka ah, sida Magan Daahir, Cabdi Jaamac, niman naafaa wax bartay oo 10 sano ka badan organisationa iyaga ay director ka yihiin wada, sida Axmed Cilmi iyo Cabaas, Maxamed Amiin yarka hadda. Yani waxaan rabaa inaan idiin sheego, xafladda habeen dambe waxaa loogu magac daray "Forget Your Disability, Explore Your Ability", which is ah mataqaanaa ilow naafanimadaada ee muuji waxa aad xirfadaha aa leedahay iyo waxa kugu dhex jira.
xirfadaha
Marka waxaan rabaa inaan u sheego naafada Soomaaliyeed, yuu qof idinka dili niyadda. Haddaa waxaa rabtid inaad noqotid, waa noqon kartaa. Haddaa rabtid inaad xataa siyaasad ka qayb gashid adduunka, adiga tomorrow isku soo sharaxdid, xataa xil, wax kastaa rabtid inaad noqotid waa noqon kartiin. Soo ku cimri qaata walaalihiinan iyagoo idinla mida wheelchair saaran, sida aa adinka u tihiin naafo, haddana saasay tahay horumarkaas gaaray. Marka waxaan ugu talagalnay xafladda tomorrow dhan inay positive ahaato. Soomaalida markasta waxaa laga fiiriyaa negativeka iyo Soomaali dhibaateysanay, tuugsanaya, cuuriyaamin gurguuranaya dhul. Inay jiraan dad iyagoo ah naafo suudad wata, xafiis fadhiya, Soomaalina ah, internationalina caanka ah.
Aad iyo Taas anoo kasii dabaaqaya, ninka Gaalkacyo jooga curyaanka ee hadda xabsi fiirsatay oo lagu dhaho, "War curyaannimada iska daaya, wax walbaad samayn kartaa."
Aada u mahadsantahay.
Horay gabadhaasi nagnag bay haysaa, xagee nimankaasi fursad bay haystaan buu oran karaa. Dabcan training baad siisaa, mindsetkooda ku bedeshid. Maxaad ku oran lahayd ninka marmarsiyo ka dhigan kara nimankaasi Yurub bay joogaan, Cabaas iyo oo wax walba loo sameeyey? Maxaad maskaxdiisa ku bedeli?
Waxba kama jiraan. So wuu fooraray caqligiisu kaas. Kuma jirto disability aan ka hadlayna waxa la dhaho mental disability-ga ama dadka dhimirka wax ka qaba kuma jiraan. Kuwa xitaa dhimirka ka qaba, Cawaalo, arrinta adu ka kambayn garaysay ee opposition for the qaad, haddii qaadka Soomaaliya uu qofku waalo, kaliya wuxuu u baahan yahay in kiniin la siiyo, la seexiyo. Runtaan kuu sheegi, magaalada Kismaayo waxaa ka dhacday nin jaamici sheeganaya oo jaamacad Kismaayo ku taalla macallinka ah ayaa walaalkii baa laba waayar istaabteen. Walaalkii qol buu ku xidhay. Walaalkii isagoo xaarkiisa cunahayo qaawan buu nin dibadaha ka tegey oon anaga saaxiiba nahay yaa u tegay ninka jaamiciga macalinka ah, jaamacadda macalinka ah. Markaasuu yidhi, "Warniyo hebelo, walaalkay baa waashaye, bal dee wax ila qabo." Oo ninkaasu marka nin charity organization ka shaqeeya oo dadka inuu caawiyo u tegay Soomaaliya buu ahaa. Ninkiibuu nin walaalka bal ninkii furbi, ninka wuxuu u tegay qaawan oo dhex fadhiya wixiisi. Dhakhtar Xabeeb la dhaho la hadlay, wuxuu yidhi, "Dhakhtar Xabeeb, oo arrintaasaa jirta, maantana waxaan usoo socdaa Muqdisho, waxaan rabaa ninka noocaas walaalo inaan war soo saar baa lay diyaaradda." Ninka Abukar diyaaradda intii la saaray oo Xabeeb loo geeyay, 4 saacadood kabacdi masaajidkii dhimirka ee isbitaalka Xabeeb ku yaalo salaadii tujiyey dadkii ku jiray. Yacni waa 4 hours baa u dhaxaysa qofka inta daawada la siiyey iyo intuu dharkiisii xidhay uu tukaday. Marka horta kuwaas kuma jiraan dadka mental disability-ga la dhaho waa, laakiin physical disable dadka ah. Horta aqoontu waa furaha nolosha. Kama hadlayno qof qaaluu balaa aan aqoonin ama dee xirfad uu ku shaqaysta ama caqligii aan yacnihii taam u ahayn, laakiin qofku markuu dhalinyaro yahay horta wuxuuna qaban karin oo maskaxda bini aadamku ayna keeni karin ma jirto. Hadduu markuu qofka marka hore isagoo horta isku kalsoonaado, haddaad disability nimadaada ama curyaannimadaada ama naafanimadaada aad ku kalsoonaato marka hore, ood ogaato inaad qof jira oo karaamo la tahay, wax aadan qaban karin ma jiro. Waxaan marka Gaalkacyo jooga waxaan leeyahay, toos waad hurudaaye. Jaaniska hadda aad annaga nagu sheegtay ee tiri jaaniska nimankaas Yurub bay joogaan way haystaan, Soomaaliya ka jaanis fiican Yurub, been kuma sheegayo. Anuu hadda Garow waan u socdaa. Marka halkan noqdo Garowa, xafiiska aan raba inaan ka furo naafaa ka shaqaynaysa. Dhalinyarada jaamacadaha ku jirtee naafada aan rabaa inay ka shaqeeyaan.
Maasha Allah.
Ha.
Maasha Allah, waa maqlaysaan. Cabaas, dabcan habeen dambe martida Sweden ka timid oo kasoo qayb qaadanaysaad ku jirtaa. Wadankii goormaad is leedahay? Adiga laftigaagu booqashadii hore waa tagtay, waad soo fiirisay, maxaa idin qorshaysan Swissom?
Waxaa wadanka Torway waxaan mataqaanaa sahmin weyn kusoo sameynay xilligaan ama Ugu koowaad aan tegaynay suma urur ahaantii. Inkastoo yani aynu xilligii aan joogay aan ka qaadnay mataqaana xanuun daraaddeed ah ayaan ka qaaday, ilaa waan la joogay ilaa hal sano.
Aad iyo aad.
Taas oo ayn xanuunkaasna mataqaana aan ka soo qaaday ay ahayd yani weatherka ha noqoto oo aad ayay ugu kululeed wadankii. Ha noqoto mataqaanaa ii sheeg nolosha igu yani meeshii ay aad igu adkaatay socdaalkeedii. Yani waxaan qofku wuxuu u baran karaa sida musqulaha oo kaleeto, sida mataqaanaa ii sheeg aad way u adagtay wadanka Soomaaliya, aad ugu adagtay meel walbo. Cudur waxaan ka sii qaaday infection oo kaleeto iska jiraan. Haddaan kusoo gaabiyo yacni ay tahay waxa aan meesha ugu laabanayno insha Allah oo aan ugu talagalnay barnaamijyo badan oo aan kasoo shaqeynay ilaa xilligaa oo ilaa haddartaan oo miro dhalkeeda oo yahay, si aan ugu laabano wadankeena u geyno waxbarasho ay noqoto iyo mataqaanaa materialkooda.
Material wheelchair la geeyo.
Yes.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Gabagabadii baan soo gaarnay. Waxaa mar kale iga xasuusina waa habeen dambe 25-ka bisha oo Sabtiya iyo barnaamijkaas East African Disability Aid oo lagu soo bandhigayo runtii barnaamijyo dhiirigelin oo ah. Gabagabadii baan soo joognay. Suldaanka Hiil Naafaan kusoo gabagabeynaya, baaqaaga ugu dambeeya. Haye.
Horta suldaannimada iga daa.
Baaqaaga ugu dambeeya.
Weli naafada ima dooranin, inkastoo rajaynayno suldaanka naafada inuu soo bixi doono mar dhow.
Baaqaaga ugu dambeeya adoo soo koobay.
In yar baan rabaa inaan soo koobo. Hiil Naafo habeen dhaweyd markaan qiyaasay, Soomaaliya markay burburaysay 18 gobol oo xorey ahayd, afar gobol keliyuuna samafalkeedu gaarin: Hargeysa, Berbera, Buuhoodle, Laascaanood, Boosaaso, Gaalkacyo, Beledweyne, Xamar, Jilib, Kismaayo, Dhobley, yacni ilaa xeryaha qaxootiga. Ramadaanka u dambeeyey waxaanu afurinay 385 qof oo family oo disable ah, ilaa almost $8,000 baan qaybinay oo dadka ururinay.
Maasha Allah.
Waxaan soo jeedinayaa marka appeal baan soo jeedinaya, Cawaale, one minute, 10 seconds. Waxaan appeal u soo jeedinayaa dadka ganacsatada ee Soomaalida ah iyo dadka siyaasiyiinta ee Soomaalida ee dadkan mas-uulka ka ah. Dadka ganacsatada ee Soomaalida haddaan ku horeeyo, ninkii hotel dhisayo ama masaajid dhisayo ama iskuul dhisayo, waxaa kaa codsanaynaa inaad ku talagasho dad lugala oo dhagala oo indhaloo lacag haysta inay jiraan oo businesskaaga u baahan inay isticmaalaan. Bifadlan waan idinka codsanaynaa, waxaan u baahannahay businesskiina inaan si xora u isticmaalno oon salaadaha Ilaahay idinla tukanno oon iskuullada nimaadno oo wax ka dhigno ama wax ka baranno. Taa waa ganacsatada.
Waa kow.
Qodobka siyaasiyiinta.
Jaran jarahan dhaadheer naga daayay wey. Meel salaxan.
Naga daaya, Naga daaya.
Tan labaad boobsi.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, professorro naafaa soo socda oo xildhibaano noqon rooba. Marka meeshay siyaasadda uga qayb la qaadan lahaayeen, Jawaari waxaan ka codsanayaa inuu legislationka disableka si toosa u sameeyo oona guryaha public serviceka access u hela ay dowladdu leedahay.
Aad iyo aad waa aad bay u muhiim tahay. Xabso, aad baad ugu mahadsan tahay runtii shaqada aad wadid. Habeen dambaanu isla joognaa, barnaamijku waa gabagabo. Waxaan u mahad celinayaa Amal Express oo mar walba barnaamijka noo fududeysa. Waa habeen dambe iyo habeenkii maxaa tiri ilow curyaannimadaada
Awooddaada soo
Xirfadaada soo bandhig ama awooddaada soo bandhig.
xirfadaada Soo bandhig. Marka intaas ayaan kusoo kabakabeynaynaa. Tan iyo kulankadeena dambe, waa Daldhis iyo aniga iyo Cabdisamad oo farsamada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.